Bismillaah awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ka xumahay qadka haddaad iga halaabay, yani taleefankii iyo waxa isqaado waayey, yani iyo Facebookgayga. Waxaa rabaa insha Allahu tacaala inaan qadka soo geliyo kheyr Allah siiyo Sheekh Abu Dalxa oo runtii caawa ku noqon doono marti, Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Waa ka xumah wallaahi bilaa talaa.
Dhagaha gadi.
Yaa Rabbi.
Adi iska Hadal. Maxaa u taataabay iyadii farahii ka joog kari?
Waa ka xumahay inaan soo geliyaa rabaa shiiqa, laakiin wuu soo qabsami laayahay, ma garanayo dhibka jiro wuxuu yahay, laakiin insha Allah inaan soo geliyaa isku dayaa oo yacni keeno. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Waxaa ka codsanaa hadduu maaragtay imaqlayo shiiqa ama uu ku jiro online-ka, insha Allahu tacaala in maaragtay uu ila soo hadlo. Inuu imaqlayo in kaleeto ma garanayo. Ka gudub insha Allahu tacaala. Ilaah subxaana watacaala baa caafimaadka haayo, wax walbana waa iska imaan doonaan oo timekeeda la gaari doonaa insha Allah. Marka Soomaali Maxamedey waa idin jecelahay, idinkana waa idin jeceshihiin. Ilaah rabbi raxmaan. Waan arki la'ahay. Anyway, insha Allahu tacaala inaa soo geliyaa waa ii muhiim. Garanayo waa la ahay. Soomaalida marka qaar, mararka qaar waan yaabaa wallahi waxyaabaha ku aad soo qoraysiin, wallaahi aan ku dhaartay inaan aqri karin. War Ilaahay ka cabsada, subxaan Allah, waa la dhimana, iska dhaafa qoraalada xuxuna soo qoraysiin. Bini aadan mihidiin miya horta? Kaalaya idinka maxaa tihiin? Maxaa ka samaysantihiin? Subxaan Allah malik alqudus. Wallahi bilaa talaa waa la dhimana, Ilaahay ha laga cabsado. Waxyaabaha soo qoraysiin qalbigayga uma fiicne. Subxaan Allah, subxaan Allah. Insha Allah horta Ilahi subxaana watacaala caafimaadka bini aadan iima haayo. Qof walbeetana horta inuu siduu rabo soo qoro ma ahan, laakiin Ilaahay alla ka cabsiga badiya, samarkii dulqaadka badiya. Waa laga fiican in la isku degdegtaa. Maxaa iigu degdeganaysaa? Bini aadanaa tahay, inaa hadda saas noqonaysa ma ogid. No dadkan yaa Ilaahay subxaana watacaala ka weyn wallah, wax kaloo iraado ma garanayo. Waan ka xumaa taleefonka iga halaabay, waan arki lahaa mana wici karo oo haddii uu maqlaayo Faysal ama. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka xumahay, waan wici lahay, waan wici lahay inaan soo qabtaa rabi lahaa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, waa u jeedi la'ahay, waa kana wuu soo qaba la'ahay. Soo wici lahay haddaa arkayso shiiquna, adiga isoo wac ee ku dhufo meesha, waan kaa qabanayaa, leanna waan kaa qaban la'ahay hadda, waa kusoo wici la'ahay. Ma garanayo teleefonkaygii kaleetoo fiicnaayne wuu iisoo bixi la'yahay, laakiin adiga waan kugu soo dhufanayaa, mana iisoo qabanayo.
Ku dhufan anaa kusoo qabtee. Yani meesha qabashadaa fiirinaa.
Ya Allah, shiiqa waa ku jeedaa, laakiin waa kusoo wuu wictimi la'yahay. Ya Rabbi, ya Ilaahi. Haddaa ii jeedid isoo wac si aan kaaga qabto, waa mahadsan tahay. Ani waa kusoo wici lahay inaan kusoo wac, waa rabaa inaan kusoo geliyo, waa doonaa, laakiin ma iisoo gelaayo oo wuu diidan yahay inaan kusoo waco. Okay. Ma garanayo wuxuu ii diidan yahay, waa kuu jeedaa, mana ii wactamaayo. Faysal hadduu ku jiro oo imaqlaayo, inaan Faysal soo qabto aan isku daya asagana. Yacni wuu qaban layahay, wuu diidan yahay inaan qabto. Ma garanayo, waan daale. Ii suurta galay.
Hello, السلام عليكم.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام فايزو.
Walaa waa xarbiyey, waan xarbiyey, waan daalay. Alxamdulilah, waa ku guuleystay inuu maaragtay soo qabto Faysal iyo shiiqiga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Facebookgeyga. Caawa ku faraxsanahay in aan Sheekh Abudalaxa Facebook online aan ka galno. Waana mahadsan yahay shiiqayga. Kusoo dhawo waa ku leeyahay Facebooka adigii Faysal Karatay.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Faa'ize iyo dhammaan inta na daawanaysa, na daawan doonta intaba, waanu salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta Islaamka kadib, waxaan ku bilaabayaa liqaageennan ama kulankeennan duco aan u ducaynayno walaasheen Faa'iza iyo dhammaan inta muslimiinta ah ee imtixaanka Ilaahiga uu ku dhacay. Warkuma badanayo, warku waa kooban yahay. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya saaxiibkay Faysal oo Faysal Karatay ku magac dheer. Faysal, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala markoo inaan kelimo aan wadaagno ku saabsan gabadheenna iyo walaasheen Faa'iza, laakiin aan ka hormariyo Faysal. Faysal baan ku hormaraya insha Allahu tacala dee la yidhahdo. Faysal, maadaama ood Jarmalka aad shaqo badan aad ka qabato, Faa'izana aad Nairobi aad kula kulantay, maxaad adig iyo Faa'ize kusoo wada hadasheen?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana daawanayso iyo kuwana dhegaysanayaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani Faa'iise waxaan kula kulmay isbitaal ku yaalla magaalada Aga Khan ee magaalada Nairobi, iyadoo aad u xanuunsanayso. Ka horna intaanu soo bixinayn waxaan deganaysaa la socotiin Denmark.
Kadib Faa'iiso waxaan ogaa arrinteeda inay arrin aad u xun oo dhibaato badan, xanuun badan ay haysatay oo muddo ay saas u rafanaysay, oo macnaha ii sheegay meelo badan ay tagtay, dhakhaatiir badan, waxyaalo badan, xanuunkana ku siyaadayay. Waxaan isku dayayey maadaama walaasheen ay baraha bulshada soo bandhigtay in dhibaatadeeda ay badan tahay oo xanuun badan hayso, ilaa hadeertaan waxbana loo qabanin, sidii loo caawin lahaa. Waxaan isku dayey in aan ka caawiyo dhinaca macnaha waddamada dibadda saan ku keeni lahaa, maadaama aan Jarmalka ani badan aan tago, derisna aan la ahay, dhakhaatiir badan aan saaxiibo kala ahay, in aan viisa u raadiyo si ay ku imaato Faa'iiso waddanka Jarmalka. Dhakhtar aan u tegey, waxaan ugu tegey maadaama Faa'iiso dhibkeeda lagu sheegay inuu u badan yahay dhinaca dhabarka, oo dhakhaatiirta badanaa ay leeyihin wax lagama qaban karo, laakiin waxaaba arrin ka daranaa jirtay dhinaca macnaha urosystemka, urologican ahaan ayaan dhakhtar uga qaaday waraaqo si aan macnaha ii sheeg visa loogu raadiyo. Kadib markii waraaqihii aan diyaarinay, dhakhtarka visa anaa u fududaynanu dhahay, laakiin waxaa looga baahan yahay Faa'iiso lacag deposit ah isbitaalka la dhigi lahaa. Faa'iiso macnaha dadka caadiga lama mid aha. Markaan leeyahay dadka caadi lama mid aha, Faa'iiso dhibaatooyin badan ayaa haysta. Saxarada sariirta looga qaadaa, bambers baa u xiran, macnaha saa la socotiin ma socon karto, qof istaagi karta maahan. Waxay u baahan tahay caawinaad badan. Wallahi been inima sheegi, waa wiil yar oo walaalkeeda la socda, waa cunug yar. Wallahi ma qaadi kara, asagaa dejiya, asagaa qaada nadartan dhahay, ma qaadi kara xataa daqiiqad. Markaas ciidan daraa jirto, walaalaheeda macnaha iisha way yaryar yihiin, wiilkaas ama walaalkeeda wallahi ku dhintay. Marka maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaan la kulmay marka Nairobi safiirka Cali Bagadi oo jooga Nairobi. Arrintii baan u sheegay, waxaan dhahay Faa'iiso waraaq visa u dhamayn karno, laakiin waxaan u baahannahay dhaqaale aan gabadhan ku caawino. Cali afkiisa waxuu noogu sheegay in Faa'iiso safaaradda Jarmalka kolley Faa'iiso aan u dhiibi doonaa. Wuxuu noo sheegay, bal Faa'iiso arrintaas maadaama adiga goobjoog ka ahayd, bal noo waadix adoo raalli ah.
Horta waa mahadsantaha Faysal Karataay. Horta Cali Begedi qof wanaagsan waaye, kheyr Allaha siiyo intuu ii qabtay iyo dhammaanba intay dowladda ii qabato waan uga mahad celinayaa. Magafana waa Ilaahay. Horta qadartana sideedabana waxaa wanaagsan qof walba oo mu'min ah in uu ku qanco, qofka Ilaahay jecel yahana horta la inqaabaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ku shukrinayaa kuna xamdinayaa. Dhibkaan isoo gaaray kamana xumi. Faysal, waa ogeyd horta maalintii isku keen dambeysay inaan tagnay safaaradda Soomaaliya, adiga oo soo helay ogolaashahaygii. Runtii intaadan horta aadan tegin, maxaa la dhahay, safaaradda waxa igu imaatay isbitaalka Aqiqaan. Runtii waxaan ii sheegtay waraa ku farxo, yacni waxaa ii muujisay dareen walaalnimo, dareen Soomaalinimo, anigoo runtii aragtay in badan social media iga aragtay. Soomaali horta waxay tiraahdaa bugto badan iyo baahi badan intaba waa la isku nacaa, laakiin alxamdulilah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bugto badan iyo baahi badan oo la igu nacaa inuusan Ilaahay i gaarsiinin. Waxaa ii sheegtay in aad ii soo heshay ogolaasho Jarmalka. Waxaan tagnay safaaradda, waxaa inoo imaaday habeen habeenada ka mid a isbitaalkii oo anigoo joogo Nairobi Hospital oo safiirka iga soo qaaday i keeyey isbitaal kaleeto. Then la ogaaday xaaladeeda inay tahay in kaadihaysta aan ka xanuunsanahay. Alxamdulilah, waxaa tiri maadaama ay dhibkan gabadhan haysto, waxaan usoo helay ogolaasho dowladda Soomaaliya. Hadday ogolaashahaas diyaar u tahay waan ku wareejinaa, wax lagugu qabanayo. Haddii kale dhaqaalaha ha kaa shubaan oo waatana, maadaama ay dhaheen dowladda gabadhan diidmaa lasoo siiyey. Runtii labadii dhinac markaan u fiirinay, haddii aad tiri waatana warqadii oo idinka gabadhan wax ugu qabta, ay qaadan diideen. Tiri dhaqaalaha hala keena, ay ku jawaabay yani dowladda wax dhaqaalaha ma hayso, gabadhan yani hoosheedii waay nagu soo farabadatay. Marka xaaladda waa aragteen, dhibka iyo maaragtay iyo marxaladda la taagan yahay. Wuxuuna jawaab nagu siiyey dowladda xataa ayadan waxba bixin karin, adigaba waa xaadira ahayd.
Lacagtina weydii meeqe la weydiiyey, meeqo noo sheegay? $210,000 Soomaaliya.
$202,000. Anigan kula hadlaya, wasiirka igu dhahay Baizoy ee dhakhtarkii. Horta marka hore waxay igu dhaheen $100,000, haddana 2 week kadib haddana waxay igu dhaheen $202,000 ahayd.
Kabacdina xoogaa culeysyo fara badan inay iska imaadeen aan dareemay ee hoosheeda ay fuli waayeen. Marka walaahi ibnu aadankana sidiisa banaan waa la imtixaamaa. Yacni haddii uu helo dhinac walaalnimo, hadduu yacni uu garab uu helo, wuxuu ka daciifaa dhinaca kaleeto oo maanta oo wax looga qaban lahaa. Yacni bini aadanka ma wada dhamaystirno, waxqabadkiisana ma wada dhamaystirno. Marka wax walbeeto Ilaahi subxaana watacaala ka wan awoodiisa. Adigana waa iisoo dadaashay, laakiin dadaalkaagii waxaan u waayey ama aan la waayey wax ila kaa garab qabto ama maaragtay ila kaa taakuleeyo. Runtii aniga markaan Faa'iise ahaan iska hadlo, faamilin ama yacni reer aan kasoo jeedo intaba waxba iima qaban karan, laakiin waxaan ku kalsoonaa waxay tahay in Soomaali Maxamed ay wax ii qaban karaan. Runtii dhib iyo rafaad kadib xataa waxaan awoodi waayey in maaragtay dhakhaatiirtii ay dhaheen meeshaada hilibaa laga soo goynaa, then meeshaas hilibkaasaa lasoo baaraa. Xataa dhakhaatiirta Africa waxay igu sheegeen in meeshaan looga baqdin qabo inay kansar isku badasho. Runtii markaas kadib aniga waxaan sameeyey dadaal fara badan iyo sidaan Turkiga ku imaan lahaa. Way ii suurta gashay, dad badanaa iga caawiya oo kamid yahay military agensaha oo Turkiga oo Soomaaliya joogo iyo safiiradda oo Kenya joogto oo Turkiga ah oo runtii iga caawiyay inay visa i siiyaan. Marka inta imaadane, alxamdulilah, daawaa la isiiyey, laakiin weli mushkiladdu way taagan tahay oo maysan xalismin. Laakiin xaaladeeda caafimaad sida u maleynayo may noqonin, sidii yacni ay igu sheegeen dhakhaatiirtaas may noqonin. Hadda dhakhaatiirta waxay ii sheegeen in maaragtay meesha ay buro jirto, laakiin ay wax kaleeto yacni sidii oo kansarka ay ii sheegeen oo kaleeto inay isku bedelayso aysan jirin, alxamdulilah. Laakiin burada ay weli igu taala, daawana aa isticmaalayo.
Okay, marka maxaa la ii sheeg kolley arrintaada. Ha Faa'is, may maqlaysaa?
Waa kuma qalahaa.
Marka maxaa la dhahaa, kolley Abudalxa shiiqeenuna wuu nala joogaa. Marka arrintaada dabcan waxaan macnaha waxayirnay oo macnaha na hor istaagay, dowladdana awood u yeelan weysay in lacagtaas ayaga xataa hore loogu sheegay 200 iyo wax la jiro, $200,000 ay awoodi waayeen. Marka annaga arrintii ku jirno oo si aan mujtamaca ugu soo bandhignaa rabnay, waxaana soo galay arrintaa sheegaysa dhibaatada adi burada kaa soo baxday, lugtii oo ku barartay. Marka waxaan si degdega ugu soo cararnay macnaha dhakhtarkii ku qalay ee Turkiga, si macnaha ii sheeg arrintan degdega oo bararkan iyo buradan ay tahay. Weli taasina aad jirtaan macnaha insha Allah saa haddeer noo sheegaysa daawadii aa lagu siiyaa, daawada kuu socoto. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, insha Allah daawadaas intaa dhamaysanaysa waxaan marka annagana insha Allah jeclaan rabnaa ama aan rabnaa inaanan kaa seexanin wixii annaga awooddeena ah, mujtamaca Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Kolle waxaan u dhiibaya macnaha shiiqeenna, asaga macnaha sii wada wuu fahma ujeeddada, macnaha waxa naga xayirmay iyo waxa naga dhiman oo u baahannahay in macnaha ay shacabka naga caawiyaan.
Alxamdu lilah. Faiza, aad baad ugu mahadsan tahay warbixinta tafsiilka ah ee dowladduna way ku mahadsan tahay inta ay ku soo gaadhsiisay iyo tabarteeda ah. Hadda waxaan halkan oga dirayaa baaq shacabka Soomaaliyeed, shacabka damiirka leh, shacabka dadnimada leh, shacabka uu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid. Shacabka uu nabigu ku tilmaamay hal far oo keli ah ayaan halkan nidaa iyo dhawaq caajil oo degdega, barqiya caajila oo aan runtii aan wakhti badan aan sugi karin baan oga dirayaa. Walaalayaal, waxaan xusuusanaynaa caafimaadku waa nicmo aad iyo aad u weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala in looga mahadnaqana mudan, mana garta caafimaadka ilaa qofka waaya ma ahane. Walaalkayga muslimka ahow, musqul baad geli kartaa. Walaalkayga muslimka ahow, waxaad nicmada xusuusanaysaa goorta adiga aad musqul geli weydo oo intii lagu qaado ee baambar laguu xidho. Waxaad nicmada xusuusan doontaa markii baahidii adigu aad baahnayd aad soo qabsan kari weydo. Walaal walaalaha ka mid oo asagana khayrka ka shaqeeya, Coldoon la yidhaahdo, ayaa gabadh indhala'ayd ayaan aad qalbigayga raad ugu reebtayoo gabadhii baa waxay ka sheekaynaysay, maxaa kugu daraa oo ku qabsaday buu ku yidhi. Waxay tiri, waxa igu darrayd habeen habeenada ka mid ah casho la isoo agdhigay bay tiri. Waxaan uma inaad daawateen baan u malaynayaa dadka daawaday. Cashadii gabadh yar baa ii keentay, imayna taabsiinin gacanta oo mayna dhihin cashadii waat, way iska dhaqaaqday.
Anna habeenkaa gaajada ehaysa Ilaahay baa ogaa sidii waagu ugu baryay gabadha ayadoon cuntada cunin. Fa subxaana Allah, bal u fiirsada, yani qofku goormuu nicmadaa garanaya? Walaalayaal, waxaan jeclahay, walaalayaal, inaan dadka anoon hadalka badinin inaan dhaho: walaalayaal, waanu awoodnaa, iska daa gabadheenna Faa'ize, iska daaye faa'izooyin badan inaannu wax u qabanno, dalkeenna inaan wax u qabanno, dadkeenna inaan wax u qabanno, kuwa cagahooda waaye inaan wax u qabanno, kuwa indhahooda waaye inaan wax u qabanno, kuwa maskaxdoodu ay tagtay inaannu u qabanno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaasoo dhan marka waanu u baahan nahay. Saa daraaddeed waxaan u dirayaa baaqan, wuxuu ku socdaa marka bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaalow, bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah buu ku socdaa, meel walba ood joogtaan. Baaqaygan, walaalayaal, anigii akh Faysal Karatay Jarmalkuu ka shaqeeyaa. Waxaa weeyaan caawa gabadha lacag haddaan u helo $200,000 haddaan u helo oo diboodsi ah, waxa weeyaan fiisadii way taallaa. Xataa hadday wax ka qaba, hadday gabadhu soo dhoofi weydo, lacagta nagama gubanayso, oo lacagtaa waa lacaga innagu aan leenahay wey.
Magaceeda ku qoraysaa.
Magaceeday ku qoraysaa, wax walbay ku rajiskaraysaa. Akoon ay dowladdu leedahay bay ku shubaysaa. Marka walaalayaalow, dowladda Jarmalkaan ka hadlaynaa. Marka walaalayaalow, waxaan jecel lahay arrinkaas soo socda. Gabadha markaanu waraysannay, waad ogtihiin waayahan waxaa aad u adkaaday in lays aamino. Waxaanu go'aansannay xawaalado meeshaa ka furan oo weliba aan koontooyin saas aan ku lahayn waddanka, waad ogtihiin, inaanu wiil la yidhahdo Cabdifataax Abaal, wiilkaas asaga, walaalayaalow, inay soo qorto Faa'iiso waan jeclaan lahaa. Maxaa la yidhahdaa magaca iyo maxaa la yidhahdaa wiilka teleefonkiisa in lagu diro, insha Allahu tacaala. Haddii la yidhahdo waa Istanbul, Istanbul, walaalayaal, xawaalada gabadha. Qof walbow, wallahi inteenna hadda caawa ku jirta iyo inta maqli doonta, haddaanu isku darno wax yar, wallahi lacagtaa way naga badanaysaa kulligeen. Sidaa daraaddeed aniga baaqayga waa intaa. Hadal badan yani mataqaanaa waxba badan ma taro, ficil baanu u baahannahay. Gabadha walaasheena aanu caawinno, oon lilaahi u caawinno, oon fillaahi u caawinno, oo beri ka maalin adigu inaadan aamin ka ahayn. Maanta Faa'iise waxa ku dhacay cid caawa aamin ka ah lama arkaa. Qof walba way ku dhici kartaa, mid ka daran baa ku dhici karta, mid ka sokaysaa ku dhici karta. Qof walbow muslimahow, nicmadaa inaad ku shukrido, Ilaahayna ugu shukrido baan yaan Ilaahay ina weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Meel walboon tagnana waan xusuusin doonaa walaalaha. Faysal, maxaa ku daraysaa?
Macnaha kolley waxaa lahaa ii sheeg, Soomaalida maahan marka ugu horreysa qof caawiseen 200,000, $100,000 ka badan ayaa dhiibteen, saa la socotiin. Faa'isana waxay ka mid tahay dadka dhibanaha ah oo macnaha howlaha u qabano oo Soomaalida ah, oo dadka masaakiinta, dadka fuqarada, dadka waxbana haysanin. Marka waxay ka mid tahay dadkaas shacabkaas. Waxay dheer tahay Faa'iso muddo xanuunsanaysay, adeer buraa ku taalo. Wallahi anaa weydii, ayadaaba sheegi doontaba, lugteedu iska barartay, qanjirka way ka ciweysay, macnaha ii sheeg buraa ka soo baxday, way rafaadsanayd. Safar deg deg ah ayaan macnaha ugu soo wadnay Turkiga. Marka muddo badan, muddo badan in macnaha ii sheeg Faa'iiso sanad ku dhowaad inay saas tahay, annagoo macnaha ummad Soomaaliyeed ah, dowladdii Soomaaliyeed way caawisay, saan la soconno, macnaha waan ogsoonahay, Turkiga ay keentay, masaariifay ka dhiibaysay, macnaha mayna ka harin. Welina dowladda waa u baahannahay macnaha inay ii sheeg ayadana dhinaceeda qayb ka qaadato. Waa gabar macnaha Soomaaliyeed. Waan la soconaa dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan inay jiraan. Annagoo kuwaas og ayaa haddana walaasheen calaacalkeeda macnaha aad ayuu wuxuu ugu batay social media. Marka waxaan rabnaa in walaasheen habeen walba, maalin walba dhibkeeda inaan macnaha inaan ka seexana maahan. Waa inaan macnaha qof walba wuxuu awoodo. Waa badannahay Soomaaliya, millions aan nahay. Centi centi dollar haddii loo aruuriyo, waxaa laga yaabaa saacaddan halaha fiirsanaysa Facebook dad badanaa fiirsanayaan, dhowr kunaa fiirsanayaan. Marka maxaa la dhahaa ii sheeg, wax weyn maahan. Marka waxaan rajeynaa insha Allah muddo badan Faa'iisa way kusoo noqotay baraha bulshada. Caawa Ilaahay waxaan ka baryaynaa, aniga Abudalxa wadaadkuunala fadhiya iyo shacabkiina dhammaanna daawanayso, in wax weyn arrintan ay ka beddesho Faa'iiso. Haddii ay wax ka dhinaadaan, si macnaha wax loogu sii kabo oo loogu sii daro, macnaha maahan qofka macnaha 100,000, 200,000, macnaha ka badan la aruurin karaa. Lacagtaasna waxaa laga yaabaa, Ilaahay saan ka rajaynayno, haddii xataa macnaha wax u dhow xataa la helo, in loo sii horumariyo si arrinteeda loogu soo wado.
Faa'ise waxaa maqlay dad badan oo ku soo celcelinayaan buufisaa ku dhacay dibadda, sababta facilityga ama waxay u baahan tahay Africa kuma heli karto. Faa'ise waxay u baahan tahay qof bambriska ka baxsha, waxay u baahan tahay meel gaarigeeda xataa ay wadatay ku socoto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxay u baahan tahay qof daawo maalin walba siiya, waxay u baahan tahay dhakhaatiir maalin walba, macnaha ii sheeg, controlaan, macnaha ii sheeg, ma ka heli karto. Sababta Africa anaan ku wareegeynay oo meel walba tegaynay, dad ayaa waxay u dhimanayaan, wallahi alcadiim, xabad kaniini antibiotic ayayna awoodin. Ma fahamtay? Marka ujeedo kale kama laha gabadhan ee macnaha Yurub jacayl kama aha. Waxay u baahan tahay xanaano. Dhulka Ilaahay arlullaahina waa isku mid, arlada Ilaahay dhul gaala annagaa ku nool, macnaha dad macnaha muslin iyo gaalo adduunka kuma xirna, arlada Ilaaha iskale. Marka qalad yaa gabadhaas looga fahmin. Baraha bulshada marar badan bay hadashay oo soo kusoo noqotay. Annaga xataa, ani xataa, dad baa waxay ugu dhaheen gabadhan maxaa mar walba soo galaysa Facebooka? Macnaha waxay way cabanaysaa, waa qof bamris laga bedelaya, walaalkeed ayaa xambaaraya. Wallahi alcadiim, nadartu anaa dhahay, waa qof dumar ah, macnaha waxaa laga bedelaa bamris oo macnaha sariiraysa anta lugaheeda xataa ma dhaqaaqi karaan. Marka walaalayaalow, macnaha Ilaahay ajri xasanaadana ka siiyo, dad fiican baa tihiin, walaaleen baa tihiin. Saa dadkaas aan maalin walba idinku soo gudbinaa u caawisiin, uga qayb qaata gabadhan walaasheen ah. Way dhibtootay, saan u jeedna. Xataa qof habeenkaas tuugsanayo macnaha soo istaagaya macnaha media, social media, waa dareemi karteen xanuunkiisa oo macnaha dhibaatada haysato. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Sheekh Abudalxan uu noo ducayn doonaa, Ilaahay macnaha faisoona cimri dheer iyo caafimaad dheer siiyo, oo Ilaahayna arrintan macnaha ii sheeg, wixii Ilaahay u qoray ma dhaafayso, laakiin adduunkeena ugu aadsan annaga bini aadan Ilahay wuu nagu daawanaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal oo si dhaba oo si aad u qodo dheer ooga hadlay arrinta gabadheenna Faa'iza. Qoraalka haddaan fiiriyo maalin dhoweyd, Faysal arrintiisaan ku kabayaaye, qora cod yaroon soo duubay ayaan commentigii laga bixiyey baan isha mariyey. Dadka aqriya mihii commentiyada waxaa aad iila yaab badnaa oon aad oga ooyey oon hoosi ooyey oo aad qalbiga ii xanuujiyey dadkii soo qorayey nin ka mid a kolba qofka gacantu wax ku qorayna Ilaahay baa siiyey, carabka uu kelimada iyo maskaxdaana Ilaahay baa siiyey. Uu leeyahay gabadhaasi waxaa weeye wax kale ma rabta, inay dhoofto umay rabtaa. Waxaan la yaabay qofka muslimkaa siduu u dhiiran yahay, waa geesinimo weeye arrintaa ayada ah. Ma uu garanayo caafimaadka uu haysto iyo erayada uu ku hadlayo iyo cayda iyo aflagaadada. Faa'izay, sabar oo dul qaado, kommentiyadana haba akrin baan ku dhihi lahaa, indhahaba ka laabo, wax alla wixii ku anfaco uun ka qaado, qalbigaagana waasaa ka dhig insha Allah. Haddii alla yidhahdo, waxaa la yidhaha lagu celiyo magaca wiilka, waxaa la yidhaha Cabdifataax Abaal baa la yidhahdaa, Cabdifataax Abaal baa la yidhahdaa.
Kaa dhexgala, sheekh.
Haa, fadali.
Yani xawaalada Amaana wuu joogaa. Wixii laigu soo diraa wuu kusoo hagaayi karaan, khaasatan Amaana, Tawakal, Amal iyo Taaj, afarta shan afartaas xawaaladood waay. Cabdifataax wuxuu fadhiyaa yani meeshaasi, yar kaleeto Ibraahim la dhahaayo, Maxamuud yar la dhahaa iyo Jaamac yar la dhahaayo, afartaba. Laakiin magacayga markii lagu soo qoro directi igu keenayaan gurigayga, anigoona shirkadda aadin, wax la igu xujeynin, sidaas iga caawinayaan wiilasha.
Waad maqlaysaan, waad maqlaysaan walaalayaal. Cabdifataax aniga carab afkaygaan kula hadlay. Cabdifataax waanu wada hadalnay, laba jeer waan wada hadalnay, haddayna saddex ahayn. Walaalayaalow, waxaan aad u rajaynayaa muddo yar oo aad u kooban, qof walba oo qofka kala gaadhsii, qof walba oo deriskaaga gaadhsii, qofkii masaajid joogo masaajid gaadhsii, qof walba meesha aad joogto gaadhsii, saaxiibkaa gaadhsii. Khayrka waa laysla jeclaadaa, khayrka isla jeclaada. Caafimaadna Ilaahay aan ka barino. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Faa'iiso oo lugaheeda ku socotaa oo caafimaad qabtaa Ilaahay inuu na tuso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxba kuma aha subxaanahu wa tacaala, agtiisana waa awoodaa. Annagu nagu imtixaamayaa. Ma og tahay curyaankuba caga looma waayine, waxaa caynka looga dhigay kuwa carara ee ladane inay ku cilmi qaataan. Waa abwaankii Soomaaliyeed weeye. Marka Ilaahay kuma diidin subxaanahu jalla wacalaa intii adi caga lagu siiyey aad ku cararto. Faa'ize arrintaasi iyo inta lamidka ah Faa'ize aan hadda ka hadlaynaa, boqolaal arrimood dad ah ayaa noo baahan. Hadalka inaan intaa ka dheerayna ma ahayn. Waxaan rajaynaynaa jawaab degdega oo ficil ah, waxaan rajaynaynaa duco, waxaan rajaynaynaa waxqabad, waxaan rajaynaynaa intaasoo dhan. Hadda waxaan arkayaa Faa'ize Wadani Cabdirashiid, telefoonka ku yaalla 90 53 80 73, maxaa la yidhahdaa, 55 055. Telefoonka waa ka gacanta, soo maaha, Faiza?
Haa, kay gacanta waaye.
Kii Tawakal iyo kulli kusoo wada qor walaalaha Amaano iyo kullina oogu qor, insha Allahu tacaala, haddii alla yidhaahdo. Allah idin barakeeyo fi dunya walaakhira.
Maxaa ku daraysaa Utiyo?
Wax kale maku daraysaa?
Insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ajari xasanaad adigana Allah kaa siiyo. Yacni qof walba oo doonayo inuu wax igu soo hagaajiyo, magacayga iyo nambarkayga igu soo qori karaa si maaragtay igu soo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wiil Soomaaliyeed oo runtii aad ii garab taagan mar walbeeto, jecel inuu wax ii qabto. Waxaan leeyahay walaal Saadiq, aada u mahadsan tahay adiga naftirkaaga dadaalka ii wadid. Yacni waxaan rajeynayaa mid lagu guuleysto inuu Ilaahay ka dhigo runtii. Yani Saadiqna waa la dhahaa Cabdiqaadir, yani Saadiqna waa la dhahaa, Cabdiqaadirna dadka u yaqaanaan. Wiilkaasi waa wiilka idiin sheegaya. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa meel fudud, yacni oonan dhibin oo culeys badan naga soo fulin, inuu Ilaahay inaga soo fududeeyo. Qof walba oo muslina oo xanuunsanna, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad taam oo dhiigga iyo dhimirka gala inuu siiyo. Anigana waxaan Ilaahay ka rajeynaa caafimaad taam ah inuu Ilaahay i siiyo, insha Allah. Koley socod la jiisnimada waa lagu noolaan karaa oo yacni wax dhibaataa ma laha, laakiin noloshu waxay tahay in aad heli karto in ma aragta adiga aad yacni aad iskontarooli karto. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa meel fudud oon dhib la'aan inuu Ilaahay iga siiyo, inta muslimna ani ila midkaana inuu Ilaahay ka saaro dhibaatada. Koley markaad rabto inaad Ilaahay bariso, waxaa layidhi inta kaleeto kula midkaana inaad Ilaahay u barisaa waajib ah oo maanta kaa liita oo xanuunsan. Ilaahayna inta muslimna ha caafiyo, inta dhiban dhibka Allaha ka dulqaado. Anigana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa inuu dhibaatada iyo murugta iyo wareerka iyo welwelka habeen walba aan la jiifto inuu Ilaahay iga dulqaado subxaana watacaala ahaa. Yacni dadka su'aalo waxay iweydiinayaan, gabartaani waa Ilaahaasaan ka dhigay, ma iska fadhiisatay ileeyihiin. Yacni Ilaahay wuxuu yidhi dadaal, anigana waa kula jiraa. Aniga mar walba waxaa raadinaa waa dadaal. Mar walba waxaan yacni aan codkayga idiin soo gaaraa waxa waaye in aan helo daryeel ka wanaagsan midda aan haatan ku jiro. Aniga waxa ihaayo walaalkayga waa nin rag ah. Yacni waa dareemi kartiin ninka ragga ah markuu qof wala dumar ah walaashiis ah oo bambariska ka bedelayo dhibaatada ay leedahay. Qof walba oo rag ahaa dareemi karaa. Waa wiil iga yar, aad u iiga yar yahay, da aanoo dhexeyso. Yacni asagaa baambarka iga bedelayo, asagaa i qaadayo, asagaa i dhigayo, asagaa kursiga saarayo. Ilaah baa ku dhaartay, cunnada aan cunayo iyo dharka aan xiranayo asagaa dhaqaayo, asagaa cunadii karinayo. Yacni dhibaato badanaa ku haya asagii uma dhibsanayo oo walaashiisa weyn ah oo maanta shalay aniga walaalkay maaragtay wax kasta la jeclaa, maanta dhibaato markay igu gaarteen asagaa shafka ii tuntay. Marka dadkani waxay iga aaminsan yihiin wax qaldan. War qofka bini'aadanka ah hadduu dhibaato haysato, waxaa mudan tahay inaad tiraahdo Allah ka qaado. Laakiin haddaa erey qaldan ku soo celisid, qofkii walaalka ee dhibaataysanaa ee dhibka ku jiray muxuu dareemi karaa? Waxaan la hadlaa walaalahayga Soomaaliyeed ee waxa qaldan iga fahansan. Waxaa leeyahay walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala u noqda. Qofka walaalka oo dhibaataysan, aniga hadalkaygan iyo wejigaygan u ujeedin ha arkinina, laakiin quluubtayda ma arki kartiin mana daalacan kartiin. Qofka siduu ku jiiftaa, siduu kusoo toosaa, muxuu qabtaa, muxuuse ku nool yahay, ma isweydiiyayaan. Waxay isleeyihiin Faiza meesha taagan way qurxoon tahay, way nabad qabtaa, laakiin saas ma ahan. Yacni haddii xataa dhimanaysid waa inaa dhareerka iska duudaa. Anigana waxaan raadinaya waxay tahay dadaal un. Waxaan raadinaya waxay tahay marxaladan inaan ka gudbo. Awood uma lihi maanta inaan aniga xanuunka iska dulqaado. Haddaan awood u leeyahay, cid bini aadana ma wareysteen oo sidii cirbadii aan iskaga siibi lahay. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana watacaala ku shaqo leh, Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa tahay, Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa tahay. Qadarkana waa iska maaragtay, qof ku waaraya ma jiro xanuunkani. Qof walboo mu'mina waa la inqaaba, inqaab kadibna waxa waaye wuxuu helayaa raaxo fara badan. Marka walaalayaalow, inta ii ducay laheedee walaashiina ahay, niyada ha iga dilinina oo ha igula hadlinina hadallada qaldan oo ha idhihinina yacni waxyaabo qalbiga biniaadanka u roonayna jirto.
Maanta haddaa cudurka kansarka qabtid, haddaan ku raha kabar qofkan kansar u qabaa, yacni shakigii oo dadka kusii dhahayaana kugu sii badanayo, oo intaadan waqtigaaga gaarina waxaa laga yaabaa inaad cuqdad nafsi u dhimato. Marka walaalayaal, waxa igu digdigelina, Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanayaa, qof walba maalintiisay sugaysaa. Walaashin Soomaaliyeeda ahay, igarta dhibkii ahaay dareema. Gabdho waynala dhasheen, waa dhasheen, waa tihiin. Xumaanta waa laga wanaagsan yahay. Aniga ma inaan horta kommentiyada akhriyo ma jecli, laakiin ereyada qaar markaa arko qalbigay uma roono. Walaashiinoo dhibaataysan ahay, ha igu sii digdiginina. Dad baa waxay soo qorayaan murtidad bay ahayd. War murtad waa maxay? Murtad, inaa lillahi wa inaa ilaahi. Qof laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahay murtad ma la dhihi karaa? Subxaan Allah, waa la dhimana, Ilaahay ka cabsado walaalayaalo.
Faizo, insha Allah, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Barnaamijkana waxaan rajaynaynaa inuu najaxo, adigana sabar iyo dulqaad yeelo, insha Allah. Faysal, noo soo gabagabay.
Insha Allah. Kolley waxaan rajaynayaa, waa markii ugu horreysay aan live noloshayda aan soo galo video iyo Abudalxa oo saan live oo weli dadko dhan saan noo dhegaysanayaan oo intaanu ah. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa jira hadda ka hor gabadhii kansarka qabtay, waa markii labaad aan saan usoo galo live. Insha Allah kullina waa laga soo jawaabay. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi alkariim inay gabadhaas walaasheena ay mar dambe oynin biidnillahi alkariim. Waxaa kaleeto macnaha dadka wax soo qorqorayaana samir saa sheegaysid, Ilaahay baa macnaha wax walba u jeeda. Mashaakil malaa bini aadanka, qofba garaadu Ilaahay siiyey, qofba maskaxa Ilaahay siiyey, u samir, waana helaysaa macnaha insha Allah dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo. Annagana gabadha walaasheen muslimadaa tahay, insha Allah Sheekh Maxamuud kaama seexan doono.
Biidn illah, sidaas baanu ballan. Ayuha alikhwatu fillah, hadda barnaamij baan geli doonaa, ila tali waan kula talina, taladaba qaadan. Insha Allahu tacaala waana uga soo ducaynaynaa Faa'iza halkaa, waana ku baraarujin doonaa biidn illahi. Kelimadana caawa iyadaan ku bilaabi doonaa iyo dhibaatadeeda inaanu u sharaxno dadka kumanaanka ahee ee barnaamijka ila tali waan kula talina talama qaadan. Aad baad u mahadsantihiin. Faa'izana way mahadsan tahay, Faysalna waa mahadsan yahin insha Allahu, shacabkuna way mahadsan yihiin qaabka wanaagsan een anigu rajaynayo in jawaab wanaagsan oo deg dega arrinta Faa'iza looga bixin doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ilaahay subxaana watacaala ajari xasanad ha ka siiyo qof walba walaalana, Ilaahay asagana kheyr ha siiyo. Walaalkayga Saadiq, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa. Waad ku mahadsan tahay. Yacni ma tihid qof aan iloobi doono, ma tihid qof yacni oo agteyda raqiiska ah, walaal qaali ah, agteyda qiimo sharaf lahaa tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa biidni Illaahi alkariim howsha aad ii wado inay noqoto mid mar ma garanaysaa oo lagu farxo insha Allah. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaana rajeynayaa barnaamijkan inaa iisii share garay doontiin oo qof walba walaala sii gaari doonto. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.